Cadaabtan malaa dadku waxay u haystaan un meel kululoo dabeedna qofka lagu dhex tuuro uune. In yaran kaaga warramo. Meeshan la yidhaahda cadaabtu waa meel gooni oo Ilaahay diyaarsaday oo addoomihiisa kuwii amarkiisa caasiyey uu kaga aarguto weeyaan. Waxa haysta mala gooni Ilaahay uu sameeyey oo la yidhaahda Maalik. Maalikow rasuulka ka warramo, markii la dheelmiyey ee rasuulku uu cirka sare tegey, samo kastoo laga furo malaa'igta joogtaa way abshiraysay oo way qoslasay oo way soo dhowaynaysay oo xabiibka aragtidiisay ku faraxsanay. Siduu u soo socday ee malaa'ig walba bushaaraysanaysay iyo cid kastuu sii maraa, ayaa wuxuu arkay malag baaxadda uu leeyahay iyo xajmiga uu leeyahay aanay cidiba qiyaasi karin, oo wejigiisa cadhada iyo argagaxa iyo ilaaqda iyo alhuumada ka muuqata Ilaahyaab kuu keenayo. Dabeedna Jibraa'iiloo la socday buuri: "Jibriilow, malagani wuu ka duwan yahay intii kale aan soo maray ee waa sidee? Oo waayo kuwii kaloo dhan aan soo maray way wada qoslayeenoo way bushaaraysanayeen oo aragtideeda way ku faraxsanaayeen. Ninkani muxuu yarna igu dhoolla caddayn waaye ama aragtideeda ugu bushaaraysan waayo?" Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: "Malagani waa malagii naarta weeyaanoo waa Maaliko, waa ninkii Ilaahay u xil saaray. Hortaa cid umuu qoslin, dabadaana cid uma qoslayo. Cid adiga kaa mudan uu qosli lahaa. Haddii uu cid u qosli lahaa, adiguu kuu qosli lahaa. Oo waayo dee adigu xataa khayru khalqillaah, xabiibkii Ilaahay baa tahay, Ilaahay kuugu jeclaa baa tahay, khaatimul ambiyaa baa tahay. Hadduu cid ninka Nebi Maxamed aragtidiisa ku bushaaraysan waayey ee ku dhoolla caddayn waayey ee u qosli waayey, miyuu halkaa qof gala in yaroo naxariis iyo jaxan jaxa tusaya? Wallay ka tahay inaanu u diirnaxayn. Ilaahayba wuxuu ka abuuray cadho iyo ad adayg iyo meesha uu maamulayaana meel yar maaha. Meesha naarta la yidhaahdaa tacdiib baa ka socda. Ilaahay malaa'ig buu u xil saaray. Malaa'igtaasoo waxaa la sheegaa cadhadooda iyo hanjabaadooda iyo qayladooda markay kala horayaan iyo hagardaamadooda iyo jiijiidkooda, ila meeshu waa meel lays cadaabaya oo bahdilaad ka jirtee, ila waa lagu cadaabaya, laguma sabayo, sharaf laguma ilaalinaye, ayaa dadka waxay kaga kulushahay baa la yidhi cadaabta lafteeda. Malaa'igta Ilaahay siduu u sameeyey, cadhadu ka abuuray iyo halista oo in Ilaahay amarkiisa caasiyey. Waryaa, meeshani khaanaday leedahay, way kala daadajisan tahay, way kala xanuun kulushahay. Malaa'igtu dadka way soo saarayaan oo cadaab baa ka soconaya oo qofkii waa la katiinadaynaya oo silsilad naaraa la silsiladaynaya oo xadhig liifa haddii la doono qoorta lagaga soo xidhaya, oo siduu Ilaahay sheegay, fii jiidiha xablun min masad. Qofka bini aadamka waxa u soconaya, Ilaahay muxuu yidhi? Walahum fi cadaabun muqiim, cadaab taagnaanaya oo tacdiibkan u taagnaanaya way kuwadayaan, maxaabiis ahaan oo kalaa tahay. Cadaabkaasoo kugu socdiyo kulaylkaasoo kugu socda ayay ku jiidayaanoo halkan geed baa lagu siinayaa naara oo midhiqarkaagu xagga dambe ka soo dhacaya, biyo kulul baa lagu soo cabsiinaya. Iyagoo qayla u dhammaatay haddana jidhkana waryaa lasoo noolaynaya. Marka googo'iisa iyo halaagiisu dhammaada, haddana jidh cusub lagu soo samaynaya. Cadaabkaasaad ku jiraysaa. Xataa rajo qofka biniaadamkii wuxuu ku noolaada waa rajo. Jeel haddii lagugu xidho, 10 sano kabacdi baad bixi haddii lagu rajadaadu 10-kaa sano u baxaysanaysa. Bal ka warar meel aanad kaba baxayn. Waa cadaab la sheego haddii cadeed ka soo bax la dhiga cadaabkaa oo cadeedka dhac qofka taagan daboolka looga qaado, hadda daboolkaasun laga qaado kuleylkeeda, maskaxdiisu dhulkay ku soo dhacaysaa qofka biniaadanka ah. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bahasha kulaylkaa leh maxaad naftaada ugu lugoynaysaa inaad u dhowaato ama gudaheeda lagugu rido ood cadhada Ilaahay u doonanaysaa, adigoo doonan karaya naxariista Ilaahay ee jannooyinkiisa agtiisa yaaliya naxariistiisa? Waxaan kugu yidhi qofka ugu cadaabka kulul leh ayuu ku jiray qofka waalidkii cay u soo jiida. Haddaba qofka ugu cadaabka yar leh maalinka yowmalqiyaame, Nebi Maxamed baa inoo sheegayoo waa la istaajinayaa cadaabka dhexdeeda oo kabo dusha ka xidhan oo naaraa loo gelinayaayo maskaxdiisa halkaa ka karaysa. Umana haysta buu yidhi midkaasi inay cid ka cadaab yari jirto, oo ka ugu cadaabta kulul buu isku haysta. Maxaad u malayn kuwa ugu cadaabta kulul leh? Ilaahay qofka bini aadankaa xorriyad buu siiyey. Inuu jannada galana isagaa dooran karaa, inuu naarta galana isagaa dooran karaa. Ilaahayna qofka bini aadankaa uu garnaqaawun. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay qofka addoonkaa ma dulmo. Oo waxaad ku caddaynaysaa ood ku ogaanaysaa cadaaladda Ilahay halkay gaadhsiisan tahay. Dee iminka qof halkaaga hadduu khamri ku iibiyood askari tahay, cidna kaa dhaadhicin mayso markhaati ha lagu furay. Ma ninkan anigu arkayay unbaad leedahay een shaahidanka u ah?
Laakiin Ilaahay isagoo ku ogaayo, ku arkaya adduunyada markaad joogtay wax kastood samaynaysay, haddana markuu qiyaamaha ku keeno kuma odhanayo anoo Rabbulcaalamiin haddee ku arkaya halkaa toosu galuun kuma odhanayo. Ilaahay wuxuu kaagala hadlayaa buuggii marka lagu soo hordhigo lagaa qorayey, ee malaa'igtii laguu keeno kugu markhaati furaysay, ee dhulka iyo cirku kugu markhaati furaan. Addoonkii ma yeelayo, wuu dafiraya. Ilaahay ma qabsanayo isagoo og dembiga inuu sameeyey. Maxaa la doonayaa? Naartan kuleylkeeda iyo dhibteeda aad arkaysa isagoo raalliya inuu galo oo naftiisa mooye cid kale aan eersanayn. Shaydaankaa loo keenaya, asuu odhanaya: "Ilaahu, shaydaankaa waxaan ka dambeeyey." Waa la keenaya. Shaydaankuna wuxuu odhanayaa: "Ilaahay weydii qofkan salaadda markuu tukanaya anuma bud baan la hortaagnaa, waan waswaasiyuunada, wii soo raacay, isagaa dembiile ah." Kuma qancaya qofkii bini aadanka ahaa. Ilaahay xubnihiisu ka hadashiinayaa: farjigiisii uu ku sinaystay, carabkiisii uu dadka ku xantay, indhihiisii uu xumaanta ku eegay. Markaasuu qancaya, uu odhanayaa: "Inkaaridii ku dhacday, maxaad iigu markhaati furteen?" Waa jidhkiisii. Isagoo naftiisa eersanayuu toos u gelaya. Ma qanacsan tahay? Haa, gal haddaba. Halaagaa isagaa naftiisa u dooray. War naarta lacag baa lagu galaa, boos naaraad lacag ku iibsanaysaa, jannada se bilaash baa lagu galaa. War naarta lacag baa lagu galaayo, khamrida haddaad cabaysa lacag baad soo siisanaysaa, haddaad tumanaysa lacag baad u baahantao, dee nin waxhaystaa tuntaa, haddaad kiniin ama xashad soo iibsanaysa dee lacag baad u baahan tahay, haddaad midiya dad ka caydo ugu yaraan dhaataad u baahan tahay, iyaad qalab rakibatood soo fadhiisato. Adaa iibsanaya boos wajahadoo naarta ku yaallo Ibliis ka soo horjeeda oo naftaada halaag la doonanaya. War jannada inaad iska istiqfaarsato afku lacag maaha. Masaajidka inaad iska gasho tigidh laguma galo. Kitaab laba safxadood oo Qur'aan inaad iska furato lacag maaha. Inaad iska ducaysatood Ilaahay baryood gacmaha taagta lacag maaha. War jannada bilaash baa lagu galaa, naartana lacag baa lagu galaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, meesha aynu ka soo sheekaynaa caynkaas maxaad lacag ugu iibsan gelitaankeeda? War mushkiladdu waxay ka dhigan tahay bahasha caannimada la yidhaahdaa waxay keentay waalidkii in la fadeexadeeyo. War qofku xataa wax kala daayo, ubadkiisii inuu baraha bulshada keeno oo uu ka maadsado ama bahdilo ilmi yaraa mustaqbalka lahaa ee soo korayey. War caannimadu waxay inoo keentay sacab bulsho in reer dhan lagu caayo. War qofkan reerka caayaya ama waalidka caayaya waxbaba maahe, oo qof xun baaba la odhan karaa. Iyada bulshadu haddii bulsho wanaagsan oo Ilaahay garanaysa ay tahay, dee qofkaas salaanta kamay qaadeen, way ka tegi lahayd. Markuu waayo cid hadal hayso, dee layska wada ilaaliya. Xataa qofka sawir la gelaya uu leeyahay dee qofka caynkana ee ummadda kala dilaya waa laga sirrigan jiray, dee lagama qaadi jirinba salaanta. Marka la arkay isagoo uu arkay isagoo 400,000 oo dadoo ku xidhan haysta oo xukuumaddu la soo dhaweynayo, culimo macaa oo shicib oo maca fanaaniino maca culimo oo loo wada kacayo, oo qofkii bulshada xumaanta ku hayay weligii lama erayo laga faa'iido qof aan lahayn, bal ee waalidkii caayaya, nacdaltamaya maanta oo dhan,